Maya, can I put you on TikTok?
Hi, my name is Isabella Jessica. On TikTok.
Morning. Yeah, I will.
Isabella Jessica.
Isabella Jessica.
Gabadhan carruurta laga qaatay iyo ninkeedii ay isdagaaleen, ma cid aanan ogeyn baa jirta? Saa ujeedaaba gabadhan yani maskaxdeeda xoogaa jug ayay noqotay, waataa laamiyada iska dhex wareegaysa, iska badboodayso. Waxaa lagu leeyahay waxay isku dhaceen ninkeeda ismaandhaaf.
Waa hooyo caruurteedii laga qaatay gudaha dalka Maraykanka, noloshan ayna hadda ku nooshahay oo nolosha ayba ka dhacday. Waa arrin murugo leh, muuqaal naxdin leh. Sheekadan ayaan idinla wadaagi doonaa oo runtii dad fara badan ama gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo runtii Yurubtan inta ay galeen arrimahan weliba arrimo kale oo ka naxdin badan ay qabsadeen oo ay ku dhaceen, in caruurtii laga qaato, in markii caruurta laga qaato ninkoodiina ay iska xireen, nolosha ay ka dhacaan. Gabadhan hadda nolosha ka dhacday, ilmaheediina waa laga qaatay oo waxaa lagu leeyahay markii horta ninkeedii ay xirtay oo ay xabsiga dhigtay, kufsi weliba waxyaalo kale ayay ku eedeysay. Runtii sheeko aad iyo aad u xanuun badan ama qiso aad iyo aad u xanuun badan. Markii eedeyntaasi ay u jeedisay ninkeeda, ninkeedii waa la xukumay ayaa lagu leeyahay. Iyadiina kadib waa lagu soo laabtayoo ilmaheedii ayaa laga qaatay oo waxaa la leeyahay bu mas-uuliyad ma qaadi kartid. Kadib ay nolosha ka dhacayaan. Waa qisooyinka qabsaday ama ku dhacay qaar ka tirsan dumarka Soomaaliyeed ee Yurubta tegey ee nolosha ka dhacay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, qisadan ayaan idinka daba geyn doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka la gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiin, saaxiibayaal muuqaalku meelku gaaro. Waa dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badan, gudaha dalka Maraykanka ayna ka dhacday arrinkan. Hooyadan nolosha ka dhacday sida ay u taalo waad arkaysaan. Haddaba maxaa ka dambeeyey qisadeeda? Bal muuqaalka oo dhammaystiray ilaa arka kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Gabadhan carruurta laga qaatay iyo ninkeedii ay isdagaaleen, ma cid aanan ogeyn baa jirta? Saa ujeedaaba gabadhan yani maskaxdeeda xoogaa jug ayay noqotay, waataa laamiyada iska dhex wareegaysa, iska badboodayso. Waxaa lagu leeyahay waxay isku dhaceen ninkeeda. Ismaandhaaf kadib iyo iska qabsi kadib gabadhan waxay booliisku u wacday. Kadib markii booliiska ay yimaadeen, ninkan ayay dacweysay, isla ninkeedii waa la xiray. Waxaa la sheegay in wiilka lagu xukumo ugu yaraan 7 sano, 8 sano saan maqlay. Kadib waxaa dhacday gabadhii 2 isbuuc kadib inta loo yaakaadiyey, isla askartii ninkii xiray ayaa u yimaaday, isla carruurtii bay ka qaateen. Haddaba waxaa lagu leeyahay dhibaatada weyn waxay kasoo gaadhay naagta. Waxaa la yidhi ninka saa ula dhaqantay ee xirtay iyo si walba yacni u gashay oo yacni wixii kala qabsaday la ogaa, ciyaalkan laguma aamini karo, saa darteed ayay ugu qaateen. Dadka dumarka badanaa qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii ninka ay maxbuus ka dhigaan ama ay xiraan ama askarta ay la tigsadaan in ayagana ay badbaadaan. Waxaa la qiimeynaya qaabka iyaga u dhaqmaan, isla mar ahaantan hadhowna waxaa loo eegayaa in aysan lagu aamini karin carruurta. Sidan ma maqasho mise weli kuma soo gaarin?
Go on, girl. Mike.
Come on, TikTok.
I am. I can I? Can I put you on TikTok?
Hi, my name is Isabella Jessica. On TikTok.
Morning. Yeah, I will.
Isabella Jessica.
Isabella Jessica.
Torina.
Torina.
88.
All right.
SI Izzy Bella.
Izzy Bella. Go on, girl. Work it, baby.
Nothing stopped me. I love PJ.
Ninkeedii bay waxay ka dhacdhaceen inay booliis ugu wacdo oo dacwada ayada uga hormarto. Haddii ay dacwada uga hormari weysan ee ayada la dacweyn doono ama uu wax kasta ku sameyn doono, hadhow ilmaheedana laga qaadan doono. Kaaga sii dara, dacwada u dhiseen waxaa waaye, waxaa booliiska ku dhahdaa: "Ninkeyga xoogu iga qaataa, nacam, wuu i kufsadaa, wuu i dilaa, wax kastaba qasab buu igu sameeyaa aniga oo raali ka ahayn. Ninkan iska bixi, iska qaariji, beerta u dir se ilmahada u badbaadiso," baa laga dhaadhiciyay. Sheekada markaada ka dabageeyo, mararka qaarkood waxaa dhehaysaa, markaa dumarka qaarkood aragti, waxaa leedahay sheedaan aan dumar ahayn maba jirabo. Markaa u fiiriso waxyaabaha dumarka ay sameynayaan. Xalay anoo meesha fadhiyo baa gabar ooyeysa isoo wacday abaara 12-kii barkii habeenimo. Gabadhaasi Yurubtan meel kamid ay joogtaa, ninkeeda keensaday, way cusub tahay, way indhexiran tahay, ayada dhanba bilooyin ay joogtaa Yurub. Hadda u fiirsayaa, ninkeeda isku dhaceen, ha isku dhacaanay, markasta oo iyada ninkeeda isku dhacaan, dumar ayada saaxiib iyo daris ay la tahay bay la wadaagi jirtay.
Dumarkiibaa maalin maalmaha kamid gabadhii xanaaqsan bay arrintii ninka iskugu dhacay malaha la wadaagtay. Markaasi waxay kala dhaceeyeen, haddaad ninka aad dacwada uga hormarin oo adig aada dacweynin oo booliiska aad u wicin, ilmahaada ku waayeysaa beri ka maalin. Xataa waxay isku dayeen inay guriga ka wadaan oo ayaga guri ay geeyaan, kadib ay booliiska ugu wacaan. Waxay tiri inaa guriga ka tago Ilaahay ma qadar, laakiin hadalkoodii waa qaatay bay dhahday. Gabadhan waxay aamintaybo haddii oo booliiska ay wacdo, sida ayaga ay sheegayaan, inay ilmaheed badbaadinayso. Ninka inay beerta geliso se ilmaheed u badbaadiso baa laga dhadhacsiiyey. Hafi ba dhahday, booliiskii baa wacday. Intii iyo dacwadii ay u dhiseen bay u sheegtay, wuu ikufsadaa, wuu iyeelaa, wax walba, abuse xooga, waxyaaba badan la daldalaado. Gabadhan ayada ooyeyso, shalay yani gil dareemayso, shalaynaysa, isoo wacday marka oo harsanla oo hooyanla, ayadoo weliba dacwadii gudbisay, haddana istir ilmihii u baqayso. Waxay isku dayday inay wixii ka noqoto. Ayaga waxay ku dhahayaan marka haddaad ka noqoto, hooyo waalana lagu malaynaya oo kala hadlayso, istir ilmahaada ku waayeysa. Waxay iisoo wacday aniga inay dhahdo, baayo arrinkaas sameeyey, saasayna wax u dhaceen, yani ma ka noqon karaa dacwada? Oo waxay leeyihiin hadaad dacwada ka noqoto, hooyo waalana mental xanuunsan oo kala hadlays baa lagu malaynayaa. Still waxay rabaan inay dacwada kusii socoto. Ayadana xoogaa dee qof wanaagsan waaye, sababto qofka wanaagsan wixii uu sameeyey uu xumaanta uu dareema, laakiin qofka xun wixii xumaanta u bareero uu ku raaxaystaabo, yani gildi ma dareemayo. Waxaan ku dhahay, walaalay, ninkan iyo naagaha talada ku siiyey cadowtinimo maa ka dhexaysa? Sababtoo waxay rabaan ninkan inay cubka ay geliyaan oo beerta geliyaan oo waxyaabo waaweynay ka qoreen, yani ninkaasi beerta u galo. Okay, waxaan ku dhahay soo fadhiiso. Awalan waa qaldaneed, waana fududaatay, wixii dhici rabana way dhaceen. Dacwada waa ka noqon kartaa, yani wixii maxkamadii balaayo ma gaarin, just hadda la dhece wixii sooma isla markaas wixii dhaceen soo waceyso. Waa dhihi kartaa waa xanaaqsanaa, waa carisnaa, yani waa masarsanaa. Dumarka way ogyihiin gaalada inay kolbax iska xaalada badan yihiin. Ninkan beenaa ka sheegayay, waana xanaaqsanaa, waana masarsanaa, waa kasa abaayo saas arab inaan dhaho. Waxay leeyihiin bay tirahdaa dacwada ka noqoto, hooyo waa loo xanuunsanaa tahay oo kala hadlayso, ilmahana waa laga qaadanaya. Walaalay, waxaa ku dhahay waa ka noqon kartaa dacwada. Ninka inaad beerta gelisan waxba kaama soo gelayo, inaan wiil walaalkayo ilmo idinka dhexeeya aada xirtan waxba kaama soo gelayo. Dulmi kan kula dhasha iyo kan ku qabo iyo mid islaameed iyo gaal iyo muslimbo ha dulmina. Dulmigaas yoomil ayaam waa lagaa jarayaa baa ku dhahay. Dacwaduna waa ka noqon kartaa, waa masarsana, waa xanaaqsana, whatever, wax cun iska dheh. Okay, sababtoo gaalada ogyihiin inuu qofka dumarka xaalad kasta uu mari karo, maseeri karo. Markay maseeraan ama xanaaqan wax kastan ay sameeyaan, waa caraysnaa, wax yar waa kasaa, sheekada dhan soo gabagabay, waa gabagabay kartaa. Wax dhib oo kaaga imaanay ama ilmaha lagaa qaadanayo, runta aa sheegtana ma jirto. Runta iska sheeg baa ku dhahay. Alxamdulilah, adag gabadhii taradii way qaadatay, wayna sameysay. Naagii ayagaan wax ku dhaha taleefon xataa ka qaban, xataa salaanta gaalay muslimka dhexaysa ka qaadan baa ku dhahay. Sababtoo ah wax ay u dhiseen iyo wax ay u sameeyeen ayagaaba gabadhan beerta gelinayabo. Dulmi nafsi inay gashay, qof kuusoo jiidaya nafsi gasho kuu horseedayo, qof wanaag kuu horseedayo ma ahan. Anyway, sababtaa maanta video usoo duubay aa dhahayay, dumarka way ooyaan, way soo cabaadaan, oo markii dumar ooyeys aragno waxaan dhahnaa, anigaba igu dar, waxaan dhahnaa cadow aan rag ahayn ma jiro. Laakiin markii loo fiiriyo qurbaha, waxyaabaha ragga la marinayo, cadow aan dumar ahayn malahan ragga. Markaa run isku sheegno, sababta waxaa arkaysa aabo 5 sana 6 sana ilmihiisa banaankaas ka marayo, aan salaami karin, u tegi karin, aabanimo yani u agmari karin oo banaankas laga mariyay ba arkaysaa. Dulmigan iyo mid ka badan maalin kasta bay geystaan dumarka Soomaalida. Runta aan isku sheegno, waa rag way adkeysanayaan, waysan hadlayni ma ahane. Inta dumar ooyeyso in lamid oo ka badan rag baa ooyayo, caloosha ka ooyayo. Haddaa video aa soo duubay, waxaa arkaya dumar badan oo comment ku rafanayo, nin hadduu faa'iido le, nin hadduu faa'iido leeyahay. Nin waan dhalnay oo wuuna dhalay, oo kuwa cadcadoo guriga noo joogaa nala dhashay, oo intaasoo dhan bay noo yihiin. Saddex baa isku keentay ka nolosha idinka dhexeyso. Haddaa isfahmi weysaan, banaankaas kala mara. Diinta waa nasteexo. Guurka Ilaah wuu baneeyey, qabninka Ilaah wuu baneeyey. Ilaah dadka iskuma kooleeno, iskuma tolin. Adigana dumaraa kaa badan, asagana ragaa ka badan. Idinkoo kala heli karo inaad banaankaas kala martaan, ma jirto sabab aa beerta iyo xabs iyo gaal iyo cubba isku gelisaan, ma jirto. Hadda isfahmi weysaan, ardullaahi waasac, banaankaas kala mara. Waxaa aaminsanahay inay jiraan rag fara badan oo saasoo kale beerta loo geliyey, been laga sheegay, dumar meel iskugu imaaday, fikrad ay sameeyeen, ninkaas uu ciqaab ku marayo, uu dembi uusa ku marayo, inay jiraan. Ma diidantihiin mase dulmiga iskugu horseedaysaan?
Ani kula hadlaya, markaan arko dumar ooyeyso, ani ragga naftirkiisa waa kala laasa. Waxaan dhahaa ragga waa cadow ah, waan dhahaa, sababtoo dumar ahay, qoftaas ooyeysaan la damqaday markaas waqti xaalkaas ayada ah. Dhinaca kale in la fiiriyo mararka qaarkood way fiican tahay, ma fahanti?